Annagu shaqo nagumale qof Awdal State wata iyo qof Awdal State ka sheekaynaya, wax shaquu nagu leeyahay ma jirto. Laba reer baa furinta fadhiya. Wariyaa, qori lamaad baxsan, rasaas lamaad baxsan, lacag lamaad baxsan, gaari lamaad baxsan, waxba umaad tarin. Sababta Awdal State aad ku dhex qarsanaysaa maxay tahay? Ragga weliba qurbaha joogaan la hadlaya, naagaha qurbaha joogaan la hadlaya, sababta aad ugu dhex qarsanaysiin maxay tahay? Sababta aad ugu dhex sidatiin maxay tahay? Sababta aad maxay haytay ugu soo marmarsiyoonaysaan maxay tahay? Ninkii raba inuu isagu wax gooniya diido, annagu buug baanu diidanay dhulkeena lagu qaadanayay oo ku qornayd ilaa maxay haytay ay ku qornayd, maxay haytay Lughaya, ilaa iyo maxay haytay Bulxaar ay ku qornayd, ilaa iyo maxay haytay Sayiic ay ku qoran tahay. Dhulka awowga lagu qaadanayaan diidnay. Calanka maanu dagaalamayn waryaa, calan maan wadan waryaa, laakiin calan Awdal State baa ayaa maxay tahay ku dhex gabanayna. No, kaama yeelin, qaadana maayo, kaamana yeelin. Maalinta dhulkayga aan xoraysto ayaana ama Awdal noqon ama Somaliland noqon. Dadka iyaga calan haduudsiina dhiigooga. Ciyaal baa u dhintay, ciyaal baa dhaawaca, qaar baa dhakhtarada u yaala. $10 waryaa ma daweysaan. Dadkan Awdal State ka sheekaynaya, $10 ma daweysaan waryaa. Ciyaalka dhakhtarka yaala koob caanaa uma shubtaan waryaa, koob caanaa uma shubtaan. Calan la isku soo sawiro iyo TikToka calan la saartay iyo Facebooka calan laga sheekeeya, no, ma noqonayso reer. Reer ma noqonayso walaal. Run baan idiin sheegaya. Bahabar Celi baa keligood furinta fadhiye, tiim samaysanaya, adaa hubaysanaya walaal. Walaal, may maqli? Qofkii Awdal State raba, adaa hubaysanaysa oo calan ma rabtid loo dhinto. Waxaad samaysanaysaa, waad ishubaynaysaa, waad dhinacaagaas ka dagaalamaysaa, waad ismuujinaysaa. Laakiin annagu dhulkayaga dadkii kusoo duulay baan doonayna inaan la xisaabtano. Markaanu harka ma jirto walaal. Kii doonayo inankiinaad soo diri, adaa direes soo xidhan, adigaa maxay haytay gaari soo kaxaysan, adaa dagaalama walaal. Ilmo yar yar usoo dhiibi maysaan. Maalin kasta kiyo gidaar suraya calan lagu dili maayo walaal. Oo dadka qurbaha joogaan la hadlaya, gadabursiga ah ee naagaha iyo nimanka ee Awdal State ka sheekeeya, run baa la isku sheegayaa. Nin keliya oo intuu soo galay maanta fursad baad haysateen. Dadka Awdal State ka shaqaystow walaal, ama ku shaqaystow ama ka sheekeeyow, sataan fursad baad haysateen maalintaa waryaaraheen. Ragga Awdal State ka sheekeeyow, miyaad keensatid bahla maxay tidi bika, miyaad kala hortagtid? Maad samaysatid intay ciyaalku warafka ku dhimanayeen? Miyaad keensatid? Ninka maanta doonaya inuu maanta maxay tay ciyaalka calan ku hoos qariyo, waa laguma hoos qarinayo. Waanu xisaabtami Somaliland. Somaliland waanu hadday yeeli wada laba reer joojiyo, ciyaalkaaga u yar walaal. Qurbahaad ku raaxaysanaysiin. Ilmo yaroo 15 jira oo hooyadiisay rafaad kusoo korisay baad doonaysaan inaad maxay tay iska hormarisaan. Waryaa, nin kasta oo qurba jooga ciyaalkiisa qurbahay u joogaan, walaalihii qurbahay u joogaan, naag kasta ilmaheedu qurbuhu u joogaa, naag walba qurbuhu ku noolyahay ilmaheedu. Markaasay doonaysaa inay yaro Boor ma joogo inay waraf maxay tay ay u dhiibto. Maxay tay warafka walaal dhul baa lagu soo ridayay, laguma soo ridin calan walaal. Laakiin maalintaa fursad baad haysateen. Awdal State, may maqlaysin qalbi?
Ummadda Soomaaliyeed meesha ay horta waxaa weye ku kala lumeen ay balaayada ay ka haysataa waxay tahay meeshan social media loo yaqaano. Ummaddan Soomaaliyeed ismay garan jirin. Ummaddan Soomaaliyeed kala qaybsanaanta heerkan la eg weligood maysa kala qaybsanin, laakiin maalintay soo baxday aaladan TikToka loo yaqaano, ummadda Soomaaliyeed toosay u kala qaybsameen. Waxaa loo kala saftay wax la yidhaahdo, yani waxaa weeye adigana reerkiina, anigana reerka annaga, wax la yidhahdo loo kala saftay. Maanta taa iyada waxaan ku keenaa waxay tahay, muuqaalkan waxaan arkay gabadhan Xidigta lagu magacaabo oo waxaa weeye ka hadlayso dhalinyaradii uu ugu horreeyey Nimcaan Hilaac iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse iyo kuwo fara badan oo waxa weeye muxuu ahaayey ree Awdal, yani mar walbaba yani social media kasoo qalqeeliyo oo ree Awdal waxaa weeye maadaama ay yani waxaa weye ree Awdal ay yihiin, yani taageersanaa reerkooda, inay yani waxaa weye u sheegayso ay leedahay: "War ogaada, Awdal uma baahno in social media laga soo qalqeyliyo, in intii meel lasoo fadhiistaa maantoo dhan waxaa weye halkaa ayada laga soo caraatamaa. Ree Awdal uma baahno in social mediaha intii lasoo fadhiistaa dhalinyarada qaar ka mid ah loo dhiibaa, muxuu ahaaye, waraf intii loo dhiiba la yidhahdo ku dagaalgala.
Weliba xabadaha beka amka, qoriga iyo qoriga weyn iyo muxuu ahaaye AK-47ka iyo muxuu ahaye qalcadka, muu ahaa qoriga kale ee intii loo dhiibo la yidhaahdo, muxuu ahaye, kac qoryahaas waxaa weeye intaad ka hortagtaan, waxaa weye waraf kula dagaalama. Taa yani mid la yeelaya maaha. Xidigta waxay taagan tahay taa ayadaa intii waxaa weye ilmaha dhalinyarada loo dhiiba, adinkana aad meelaha waxaa weeye qurbaha adinkoo weliba raaxa ku jiro aad meelaha qiira jaban soo yani soo duduubtaan, mid laydinka yeelaya maaha. Haddaad run sheegaysaan, kaalay imaada. Horto ree Awdal markii la yidhaahdo, reerkaas Gudabiirse, reer maanta waxaa weye aan dhihi kara waxaa weeye haddii yani loo ogolaan lahaa inay maamul gooni uu istaaga ay noqon lahaayeen, meesha maanta Khaatumo ay ka noqotay maamul, haddii reerka ayada laga dhigi lahaa, ani waxaa waa 100% inay israaci lahayn, 100% inay reerkaa noqon lahayn reer ummadda Soomaaliyeed xitaa xalkooda keeni lahayn. Dad wax bartay, yani qalin ruug ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi diini mid maadi waxaa weeye aqoon u dhiibay, yacni leadershipka wax loo yaqaana. Iyaga dadka qaar markay galaasihii u tagaan ay soo bartaan, iyaga Ilaaha u dhaliyaabo. Yani waxaa weeye born for a leadership waxay gaalada dhahan wey, iyaga waa u dhasheen, waxay aan iska doondoone maaha. Gabadhan marka haddeertaan hadalka ay tiri, kolley waxaan u maleeyaa yani dad baraha bulshada ku jiro oo Nimcaan ugu horeeyo waxaa weeye ayada ay meel iska arkoodeen unbay hadalkaa waxaa weye hawada u marinaysa. Laakiin reer walbo maanta waxaan ognahay qaar dagaalama, qaar dalkii joogo oo waxaa weeye maanta ka dagaalama gudaha, oo waxaa weeye taageero ka hela buuxa, mid dhaqaale iyo mid af iyo mid ad, yani meel walba yani ka helo dadkooda qurbaha joogo way jiraan. Qaarna waxay ka dagaalamaan social media, qaarna dagaalkay toos ugu jiraan boo furuntay joogaan. Haddee cid walbaa sidaa ah, wax maanta iyo shalay bilaabata ma aha, wax maanta iyo shalay bilaabata maaha. Marka gabadhan haddeerta waxaan u arkaa inay aad waxaa weeye haddeertan waxay u qiireysan tahay inay muuqaalkan hawada u marinayso ay leedahay: dhalinyarada reer Awdal waxaa idiin sheegayaa, kuwiina furunta jooga iyo kuwiina u dagaalamayo, in Awdal yani waxaa weye gebi ahaanbu yani haddeertaan gumaysiga Isaaq ay la doonaya inay idin gumaystaan, yani kuwa diidayo yani ha ku goyina meesha inay leedahay. War reerka yani inay isdifaacaan, inay midnimadooda ka shaqeeyaan, inay yidhaahdaan xuquuqda Hargeysa iyo Burcano laga diiday annaga Boorama inoo taala inay dhahaan, taa ayada hadde waxaa weeye kulley cid ay ka baryaayeen ma laha, taa ayada cid ay ka baryayaan ma laha. Waxyaabaha maanta ugu weyn ee waxaa weeye xitaa Somaliland maanta loo aqoonsan waayo waxaa ka mid ahaa in maamulada haddeertaan ayaga laftirkooda gooni istaagga ah ee muxuu ahay beesha ree Isxaaq haddeertaan ka go-een ee Khaatumo iyo waxaa weye Awdal ay ka mid tahay, in yacni waxaa weye la yidhi yani Qaramada Midoobay markii la hor keenay in yani la aqoonsan karo Somaliland, waxaaba la yidhi 90%, 45% waxaa ka jira maamul Waqooyi Beri la yidhaahdo oo halka ayada ah waxaa weeye saameyn ku leh. Marka Somaliland lama aqoonsan karo oo weliba lama dhigi karo waa dal buuxa oo madax bannaan. Marka ree Awdal waxaan dhihi lahaa taa ayada ah kolley iyaga yani waxaa weeye xaq bay u leeyihiin dhalinyarada inay qaarna baraha bulshada ka dagaalamaan, qaarna waxaa weeye intay soo fadhiistaan halkaa ka muxuu ahaye furunta hore ay galaan ay dagaalamaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin gabadhan waa sidii Nimcaan maalin dhaweyta hadalka uga tago kale umu ayadna hadalka hadeertaa uga tegi. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada ree Awdal guul iyo gobonimo meel walbaad joogtaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.